Maxamed. Ilaahay ma maqal asagoo ku dhaaranaya axad xayaatadiisa bikayrihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sayidunaa Cumar ibnu Khadaab waxaa ka mid ah aqwaashiisii sidii uu yacnii Imaamu Qaadulciyaad uu soo naqilayo kitaabkiisa Ashifa uu ku soo naqilayo: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, laqad jacalaka allaahu aakhira alambiyaa'i wadakaraka fii awalihim. Ilaahay wuxuu kaa yeelay ambiyada kii u dambeeyey buu kaa yeelay, haddana wuxuu kugu sheegay markii ambiyada laga qisoonayo kii u horreeyey baa Ilaahay kaa dhigay. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuux innaa awxaynaa ilayk kamaa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub. Biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, laqad dacaa Nuuxun calaa qowmih. Nabi Nuux qoomkiisi buu habaaray: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara walow dacowta calayna lahalaknaa min cindi aakhirina. Haddii aadna habaari lahayd dhammaanteen waan dhammaan lahayn buu yidhi. Laqad suja wajhuk wa kusirat rabaaciyatuk faabayta an taquula ilaa khayra, allaahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Maalintii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisaa la daqray, iligiisaa la jebiyey. Wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo, inuu habaaro qoomkiisii oo hadal dhiba uu yidhaahdo nabigu waa diiday. Allaahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Raxmad buu ahaa nabigu calayhi salatu wasalam ilahay koonka u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay baa la soo diray baa tahay. Ilaahay naxariisuu dhexdaada yeelay baa dadka ugu naxariisanaysaa baa Ilahay le. Nabi mucadama Ilaahay agtiisa laga weyneeyey buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay weynaynta uu weyneeyey waxaa ka mid a ana Allaha rafaca ismahu, magaciisuu Ilaahay kor u qaaday, dikrigiisaa Ilaahay kor yeelay. Qaala tacaala: warafacnaa laka dikrak, dikrigaagaan kor u qaadnay baa Ilahay leey. Xadiis Imaamu Bayhaqi uu warinayo fii Dalaa'il Nuba uu ku warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Saciid Alkhudri saxaabiga liyaa laga warinaya, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimid, faqaala lii, wuxuu ii yidhi: Allahu subxaanahu wa tacaala yaquulu laka, wuxuu ku leeyahay: atadrii kayfa rafactu dikrak? Ma og tahay oo ma garanaysaa sida aan dikrigaaga kor ugu qaado? Idaa dukirtu dukirta macii, mar kastoo aniga lay xuso adigana waa lagu xusaya. Marka Ilaahay baa weyneeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii rasuulka, walaalayaal, annagu waanu ixtifaalaynaa nabiga calayhi salam maalinkuu dhashay maxabbatan lahu wa tacdiiman lahu, laakiin tacdiimka saxaabadu sidee ahaa markay nabiga la joogeen? Sidee bay u weynayn jiraan nabiga? Waad garanaysaan qisatu Alxudaybiya, xadiidkii mashhuurka ahaa ee Imaamu Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey, cumradii Cumratulxudaybiya la odhan jiray sannadii lixaad ee hijrada dhacday. Waa kii nabigu inuu cumraystuu doonayey, waa kii ay reer Qureysheed celiyeen oo yidhahdeen: sannadan ma soo gelaysid, sannada dambe soo cumrayso. Cumratulqadaa sannadii toddobaad bay ahayd. Markaa nebiga markay u diideen, wada hadal buu nabiga la galay, heshiis buu la galay. Reer Qureysheed waxay soo dirsadeen nin yidhahdo Curwo ibnu Mascuud Athaqafiy. Curwo ibnu Mascuud markii wadahadalkii dhammaaday ee uu laabtay reer Qureysheed uu ku laabtay, wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkayow, anigu waxaan u wafdiyey Kisra boqorka la yidhaahdo, yaan fii mulkihi ugu tegey, Qaysarna fii mulkihi baan ugu tegey. Waa yacni Ruum iyo Faris labadii boqor ee xukumayey, waa labadii dowlad ugu weyneed. Najaashina fii mulkihi baan ugu tegey buy, meligii Xabashada wey. Anigu ma arag buu yidhi nin boqora oo yacni ay dadkiisu sidaa u weynaynayaan sida Maxamed asxaabtiisu u weynaynayaan sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamay ninkaa waxaa ta'hiiriyey nin iimaan lama ahayn, laakiin waxyaalaha cajab geliya uu la yaabay wuxuu ahaa sida saxaabadu ay rasuulka ula dhaqmayeen calayhi salaatu wasalaam, oo markay la joogeen sida ay samaynayeen, tacdiimkooda heerka u gaarsan. Wuxuu yidhi: maa basaqa busaaqatan wamaa tanakhama nuqaamatan ilaa waqacat fii kafi waaxidin minhum.
Haddii uu nabigu candhuuf tufo ama qaaqa tufo, mid baa gacanta u dhiganaya, markaasuu jirkiisa sidaa u marinaya, tabarukan biaathaarihi sala allahu calayh wasalam. Oo nabiga fadalaadkiisa, tabarukan bifadalaatihi, fadalaadka nabiga daahir buu ahaa, fadalaadka nabiga daahir buu ahaa, sida a'immada islaamka caddaynayaan oo muxadisiintu ka hadlayaan. Daahir buu ahaa nabiga fadalaadkiisa. Dhiiggiisa waa la cabbay, kaadidiisii baa la cabbay, timihiisaa uu dadka u qaybin jiray, dharkiisaa yacni la qayb, qofkii uu wax ka soo gaaro, sida nabiga aahaartiisa loo barakaysan jiray. Tabaruga macnihiisu waa maxay? Waa tacdiim lahu nabiga sala allahu calayh wasalam, jeceel la jecel yahay iyo weynayn la weynaynayo, ilaahay agtiisana baraka looga doonayo. Oo qofka ilaahay agtiisa ku weyn, adiguna haddaad weynayso, ilaahay agtiisa khayr baad ku yeelanaysa. Marka saxaabada nabiga way tabaruki jireen. Marka hadduu nabigu candhuuf tufo, gacantay u dhiganayaan, way ismarinayaan. Haddii uu weysaysto, wa idaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa wuduu'i, inay isku dilaan bayba ku siganayaan weysadiisa. Haddii uu hadlayo, qof hadlaya ma jiro, hadalka hoos bay u dhigayaan, waa la aamusayaa, ka'annamaa calaa ru'uusihim tayr. Wa idaa amara biamrin, haddii uu wax amro, ibtadaruu amrahu, way u kala ordayaan amarkiisa, way u kala ordayaan. Wamaa yaxudduuna ilayhi nadar, fiirada kuma taagayaan. Wamaa yaxudduuna ilayhi nadar tacdiiman lahu sala allahu calayh wasalam, weynayn nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weynaynayaan saxaabadu. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabiga aahaartiisay barakaysanayeen, nabiga aahaartiisa ayay barakaysanayeen. Timaha markii nabiga laga xidhay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaa loo qaybin jiray timihiisa, bal asagaa weliba u qaybin jiray. Abu Dalxa saxaabiga la yidhahdo u dhiibi jiray, o dhihi jiray u qaybi dadka. Qof la arko tin qofkay soo gaarto meel buu dhigan jiray. Qof kastoo xanuunsado biyaha sidaa loogu gelinayaa, mar dambena xanuun lagu arki maayo qofka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisa iyo weelashii uu yacnii biyaha ku cabbay waa la kaydsan jiray, way soo dhowaadeen wakhti dhow. Qadaxii uu nabigu biyaha ku cabbay, jubbadiisii uu qabi jiray, timihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ka mida, qarnan bacda qarnin, qarnan bacda qarnin baa la tabarugi jiray. Kacab binu Zuhayr ninkii la odhan jiray, Kacab binu Zuhayr ninkii la odhan jiray ee shaacirka ahaa, cajiibka ahaa, markuu soo islaamayey qisadiisa waa garanaysaan. Nin qabla alislaam nabiga wax ka sheego oo diinta wax ka sheego oo dhib badan buu ahaa. Fatxu Maka markay dhacday sannadii sideedaad oo hijrada Maka la furtay, nabigu wuxuu amray biqatlihi, Kacab binu Zuhayr ha la dilo ninkii arko, waa hadur. Markaasuu meeluu gala garan waayey, adduunyadii baa cidhiiri ku noqotay. Wuu soo baxay marka nabiguu soo aaday, leanna nabigu weligiis ma arag. Markaasuu intuu rasuulka u yimid wuhi, yaa rasuul Allah, Kacab binu Zuhayr oo taa'iba hadduu kuu yimaado ma ka aqbali lahayd oo soo islaamay? Nacam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana Kacab binu Zuhayr buu yidhi, Kacab binu Zuhayr baan ahay. Markaasuu shahaadataynkii ku dhawaaqay. Nabiga ayuu marka ammaan oo la istaagay inuu ammaano. Qasiido dheer oo la yidhaahdo Baanu Sucaada la yidhaahdo oo 50 iyo dhowr beyduhu nabiga asagoo saa gacanta u hayuu hortiisa ku tiriyey. Nabiguu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Madxiga nabiga markii la sheega dad baa laga yaabaa inay jeesjeestaan, maxaa nabiga loo ammaanayaa? Hortiisaa nabiga laga ammaanay. Fiiri, 50 iyo samti bayd buu ninkaa hortiisa ka tiriyey asagoo gacanta sidaa u hayo oo nabiguna uuna ka dhaqaaqin. Markuu dhammeeyey ayuu nabigu go'iisii buu siiyey, burdihiisii waa go'iisii buu nabigu siiyey. Waa qasiidada munaasabka ku aha la yidhahdo in burdo loo bixiyo Baanusucaadada, laakiin burdaha midan aan u naqaano bur'iyaa la yidhaahdaayo. Imaamu Busri xanuun ku dhacay darteed, cudurka faalijka la yidhaahdo ku dhacay darteed oo ay dibadii oo dhan iyo dhakhaatiirta ay ka noogeen, markii laga samray cudurkiisii oo asagoo iska fikirsan buu habeenkii dambe yaa waxa qalbigiisa ku soo dhacday inuu nabiga ammaano calayhi salaatu wasalaam oo uu ku tawasulo. Markaasuu qasiidadan burdaha la yidhahda ayuu Yuu habeenkii tiriyey. Rasuulka ayaa u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markuu qasiidada burdaha tiriyey, rasuulkaa u yimid, gacantuu sidaa u mariyey, fa bari'a fi lxaal, markiiba wuu caafimaaday. Isagoo ordayo meel laga haynin baa subaxii waagu u baryey. Marka burdaha macnaheedu waa bur'iya, waa lagu caafimaadaya, oo qofkii xanuunkiisa la bixin waayo wuu ku caafimaadaya. Laakiin qasiidada burdaha la yidhaahdo waa middaa go'a la yidhaahdo, waa baanu sucaadada wey. Go' buu nabigu ku siiyey. Mucaawiya ibna Abi Sufyaan ayaa wuxuu damcay inuu ka qaato. "Iga gad," buu yidhi. "Iga gad." "Maya," buu yidhi, "barakadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidna ka gadi maaya," buu yidhi.